Cashuurtaasi meel alaal meel ku dhacda garamayno. Waddooyinkayga waad aragtaa, markii roobkaasi doo meel alaal meel aan xaafaday ka galla ma hayno. Niyo anagu sidan waa dowlad la'aan baan u aragnaa. Waddooyinka waxaanu jeclayn laga sameeyo.
Degmada Wajaale.
Annagu waxaan nahay hooyooyinka ku nool halka sayladda. Waxa weeyaan wadda xumaan u dhimananaa, wadda xumaanna haysa. Hadduu qof xanuunsanayo, hadduu waxa weeyaan hooye foolanayso, xanaanada intaa noo jirta qof meel loo mariyo ma hayno.
Waddada iyadii dukaankaanu marina adiga arkaysa oo eg tahay. Dukaanka adeeg haddaan uga baahno ma tegi karno. Maxay hayde, iyo ilmo yar haddaan u dirsano nooma tegi karo dukaanka, noogama soo qaadi karo rubuc sonkora.
Tallaabila waad arkaysaan meesha, waad arkaysaa badda inaadeer. Waxaan kudhi waxaan kaaga warramaba male. Waxaan kudhi markaa waxaan ku leenahay dahaa hoos ha maamulku hoos ha eega, degdegna ha u soo gaadho. Xaafadaha qaar baan isku tallaabin, ciyaalkii baan iskuullada tegin.
Adoo ducaysan waxaan kaa codsanayaa awlaadihii meel alla meelaanu ka marna waanu leenahay. Meel waxay madarasadii ka tagaan waanu leenahay. Waxaan ku leenahay Wajaale wadooyin male, hoosa lanoo eego.
Waad arkaysiin iminka kabaha waan ku soo mari kari waaya anuu cagahan gaadhi mara hadalkeeddaa. Waxaannu doonaynaa ina waddada la sameeyo oo dawladdu indho u yeelatoy aragto oo meesha aad marasaan iyo meesha aad joogtaan iyo waxaad ka shaqaynaysaanba. Dee dadka waxaad ugu adeegaysaan, waxaadna tidhaahdeen adeegga aanu idiin adeeganaa waxa weeye dantiinna. Dee ma hayno dantii dawladeed ee lanoo adeegaya annagu.
Annaga cashuur baa lanaga qaadaa. Magaalada Tog Wajaale weeyaan wataasoo waddankayga waddadii meel loo maraa ma jirto. Xaafadihii dumarkii hadday umuli qabato meel loo marayaa ma jirto adduun.
Cashuurtaasi meel alaal meel ku dhacda garamayno. Waddooyinkayga waad aragtaa, markii roobkaasi doo meel alaal meel aan xaafaday ka galla ma hayno. Niyo anagu sidan waa dowlad la'aan baan u aragnaa. Waddooyinka waxaanu jeclayn laga sameeyo.
Degmada Wajaale, maamulka Wajaale waxaan leenahay waddooyinkii xaafadaha la isku tallaabi leeyahay. Waa sariimadda agteedii, xashiishkii baa buuxo wataa, bullaacaddiibaa wataa. Carruurtii waxaan ku idhi bullaacaddii kadinka ka soo horkacday iyo waxaan ku idhi diqsigii baa daaradda bowda wada haya. Markaa waxaan leenahay maamulka Wajaale hoos ha u eega degmadan. Halkaana wakaa ciyaalkiibaa dukaankaa u tallaabila, waad arkaysaan meesha, waad arkaysaa badda inaadeer. Waxaan kudhi waxaan kaaga warramaba male. Waxaan kudhi markaa waxaan ku leenahay maamulku hoos ha u eega, degdegna ha u soo gaadho. Xaafadaha qaar baan isku tallaabin, ciyaalkii baan iskuullada tegin. De waxaan ku leeyahay inaadeer maamulku hoos ha u eego, ha u soo eego. Haa, dee waaba la isku tallaabi laayay. Biyii baa la qaaday xaafadihii. Waxaan ku idhi gudihii baa u soo galay guryihii carruurtii. Waxaan ku idhi gurigiibuu daadkii saa u guda dhaafay. Marka waxaan leenahay maamulka Wajaale inaadeer hoos ha u eego, hanala soo gaadho. Dawladda waxaan leenahay ka codsanaynaa, dawladda sharafta leh ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ka codsanaynaa inay degmadii Wajaale oo sidaasa hoos ha u soo eegaan. Waxaan leenahay maamulka Wajaalena hoos u soo eeg degmada.
Agagaabidan balayga shiine. Waddada iyadii dukaankaanu marina adiga arkaysa oo eg tahay. Dukaanka adeeg haddaan uga baahno ma tegi karno. Maxay hayde, iyo ilmo yar haddaan u dirsano nooma tegi karo dukaanka, noogama soo qaadi karo rubuc sonkora. Ciyaalku markaan waxbarashada u dirna halkaasay ku dhex kufaano, dariiska iyo dhiirida cisho kastaanu dib uga maydhna anagu. Marka adiga arkaya waddadayadii wajaada iyaga hortoodii se u marayaan u eegyihiin, albaabadayadiina adiga arkaya noocay u eegyihiin.
Waxaananu u baahannahay in waddada la banneeyo oo la hagaajo. Waxaana waad arkaysiin iminka kabaha waan ku soo mari kari waaya anuu cagahan gaadhi mara hadalkeeddaa. Waxaannu doonaynaa ina waddada la sameeyo oo dawladdu indho u yeelatoy aragto oo meesha aad marasaan iyo meesha aad joogtaan iyo waxaad ka shaqaynaysaanba. Dee dadka waxaad ugu adeegaysaan, waxaadna tidhaahdeen adeegga aanu idiin adeeganaa waxa weeye dantiinna. Dee ma hayno dantii dawladeed ee lanoo adeegaya annagu ma hayno. Rag seexday baannu haynaa oon dan ka lahayn. Markaa inay aqalla ku dhisanayaan iyo inay cirka waddo ka samaysanayaan mooyaane, halkay marayaan iyagu magaalada Wajaalay dhex joogaan, gaadhigooga ha mariyaan oo ha arkaan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Wala xaafadeeda waa aragtaan, jiijeed joojeed waa aragtaan, ilaa gudaafadii ilaa biyi way fadhiyaan. Guryaha bay soo galeen biyi guryaha ka soo gorin lahaa. Wax kudhi halkaa fadhiya, kuwii halkaa ka imanaya fadhiyo gaadho ana arko, ana arko walaalayaal.
Walaal codsanayaa maanta madaxweynaha ka codsanayaa, madaxweyne Ciro, masaakiin yarar baan nahay, boolooyinka yar cawlcawlin baan ku jirnaa. Weliba cashuur baa lanaga qaadaa mar kasta, wixii loo baahan yahay waa lanaga qaadaa. Meelan ka baxnana biyihii yaraa roobkii raxmaddii Ilahay labada cisho daaday ma haysato, saasay noogu wareegsanayaan. Guryihii baan saa ugu dhex jirnaayo, meela meelaan ka dareerna waan weynay.
Inaan waddooyinkan laga hagaajiyo, maadaama waddooyinkii wax noqdeen baadi boholay noqdeen maogta. Marka maayir waxaan rabnaa inaan la soogtay waddooyinkaygii. Xaafadii waxay noqdeen haddii gaari noqotay, haddii booyad noqotay, cidima soo marayso.
Annaga cashuur baa lanaga qaadaa. Magaalada Tog Wajaale weeyaan Wataasoo waddankayga waddadii meel loo maraa ma jirto. Xaafadii dumarkii hadday umuli qabato meel loo marayaa ma jirto. Hadduu roob da'o hooyo maanta halkaa maraysaa ma jirto. Hadduu roobku da'o fooshu saq dhexe qabato meel loo dhaqaaqayaa ma jirto. Bajaash meel u soconaysaa ma jirto. Dee magaalada cashuur baa laga guraaye, ha lagu hagaajiyo waddada.
Waddooyinkaygii wadii arkaya, cashuurtaan bixinaa meel alle meel ay ku dhacso ma garanayno. Carruurtii meel alle meelaha marta ma hayso. Bajaajyada hareer wadii arkayo, xaaladooda dee wadii arkayo, meel ay maraan ma hayaan haddii lagu qaadi lahaa laftooda. Dee cashuurtaydiina waa la isticmaalayaa un, annagiina meel alle meelahan marna ma hayno. Dee wadalaamanka u taaganna, dee in hoos loo eegaan doonna. Markaa maamulkan isagaa sideeda in loo beddelaan doonana, dhulkan in hoos loo eego. Dee halkaad martaba dhoobadaasa taalla aad arkaysa imika, yaa carro yaroo la mariyaa kuliyaan nooga daray annaga, ma garateen? Midna ma hayno markaa. Yaa maamulaamaan ka u taaganay markaa. Yaa isbeddel cusub baan doonana markaa in la beddelo. Waad ii arkayaa dhulku siduu yahay. Waddada yaroon ka laabnaba gebigeega meelaan marna ma hayno. Xaafad yar adeeg meel loo geeyo ma hayno. Carruurtii meel ay marta ma hayno. Wax allii waxaan haynaa ma jiro.
Adoo sharaf leh, adoo maamuus leh, adoo ducaysan, waxaan kaa codsanayaa awlaadihii meel alla meelaanu ka marna waanu leenahay. Meel waxay madarasadii ka tagaan waanu leenahay. Waxaanu ku leenahay Wajaale wadooyin male, hoosa lanoo eego. Dadkana maamulaya ubadadoodii Hargeysay wada joogaan, masaakiintaa tunka raranaysaanu nahay. Dee madaxweynena soo gaadh, si sharaf laanu kuu codsanaynaa, aanu kaa codsanaynaa.